Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare geystay oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno laga helayo qarax kale oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxyada ka kala dhacay magaalada Boosaaso iyo Muqdisho ayaa daawadayaal intaad muuqaalkan daawanaysaan idiin soo gudbin doonaa. Su'aalo fara badan oo ka dhashay maanta qaraxii lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu. Xaaladda caafimaad ee Maxamed Ibraahim Maclimu oo lagu soo warramayo in ay wanaagsan tahay, iyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax caawa ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Xarar Yaalle ee degmada Warta Nabadda. Waxaana la sheegayaa in qaraxa halkaasi ka dhacay uu caawa yahay mid aad u xooggan. Qaraxaasi oo ahaa bamba nooca gacanta laga tuuro ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo baaritaano gaadiidka ku samaynayay isgoyska Xarar Yaalle. Inta la og yahay, hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi caawa dhacay, waxaana jiraa qof kale oo ku dhaawacmay qaraxa, kuwaasi oo labaduba ahaa shacab meesha marayay. Ciidamada amniga ayaa weerarka kadib waxay xireen waddada, iyaga oo bilaabay howlgallo baaritaan ah oo ay ku raadinayaan dadkii qaraxaasi ka dambeeyey. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ayaa waxaa caawa ka dhacay qarax bamba nooca gacanta laga tuuro ah oo ciidamada amniga lagu weeraray. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay, iyadoo dhaawaciisana loo qaaday isbitaal ku yaallo magaalada Boosaaso. Warar dheeraada ayaana ka soo baxayaa qaraxaasi caawa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sheegayaa in bambagacmeed lagu tuuray kontarool ciidan oo ku yaala Boosaaso, waxaana ka dhashay khasaaraha, sida wararku ay sheegayaan, dhaawaca sarkaalkaasi uu ka mid yahay. Bamka lagu tuuray kontaroolka ayaa waxaa la sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay, waxaana wararku ay intaasi kusii darayaan in macquul ay tahay khasaaruhu inuu intaasi kasii badan yahay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada ammaanka, kuwaasi oo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi, balse lama shaacinin ilaa iyo hadda cidda si rasmiya uga dambeysay qaraxaasi ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxaasi ayaana jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay inuu ahaa bambagacmeed lagu tuuray suuqa caanaha ee Boosaaso. Dhinaca kale, qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa waxaa isa soo tarayaa shakiga siyaasiyiinta qaar ay ka muujinayaan qaraxaasi lala eegtay afhayeenka xukuumadda. Xildhibaan Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa su'aalo ka keenay qaraxa lala birtilmaameedsaday Maclimu ee uu dhaawaca ka soo gaaray, iyagoo u rajeeyey inuu si deg dega uga soo kaco qaraxaasi oo uu caafimaad eebba siiyo. Mahad Salaad ayaa ugu horrayntii yidhi: "Saaxiibada Farmaajo cidna ma qarxiso ee kuwa Rooble maxaa loo beegsadaa mar walba? Soo uma muuqato mashruuc siyaasadaysan oo la maalgelinayo? Allaha caafiyo walaalkeen Maxamed Ibraahim Maclimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya," ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey. Marka laga soo tago mashruuca siyaasadaysan ee uu ka dhawaajiyey Mahad Salaad, dhankiisa Axmed Fiqi ayaa isaguna sheegay in arrintan ay u muuqato shirqool lagu beegsanayo dhanka rugcadaaga iyo mas-uuliyiinta warbaahinta qaarkood. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in ay u eg tahay mid abaabulan oo lagu cabsigelinayo amaba lagu aamusiinayo codka warbaahinada ka hor yimid kelitalisnimada Farmaajo iyo weliba barnaamijyada xukuumaddiisa. Allaha u yasiro saaxiibkeen Maclimu oo weerar argagixiso lagu beegsaday. Caafimaad Allaha siiyo oo caafimaad ayaanu Eebbe uga baryaynaa.
Waxaana ku talinayaa in bahda warbaahinta iyo cid walba ay is ilaaliso inta lagu guda jiro marxaladan kala guurka ah iyo inta amniga mas'uuliyadda dalka ay ka sheeganayaan kuwo aan ehel u ahayn ama mararka qaarkood u arkayo dadka ka aragti duwan Farmaajo inay cadow yihiin. Qaraxa lala beegsaday Maclimu ee uu dhaawaca ka soo gaaray ayaa waxa uu sare u qaaday shakiga ah in qaraxyada ay ka imanin oo keliya rabitaanka hal jiho oo argagixisada ah, balse ay jiraan jihooyin kale oo qaraxyada ay ku imaadaan. Maclimu oo horey ula soo shaqeeyey BBC da ayaa ka badbaaday ugu yaraan ilaa afar qarax oo badi ay ka soo gaareen dhaawacyo xooggan, wuxuuna qaraxa mar kale lala beegsaday ku soo aadayaa iyadoo Arbacadii weerar loo adeegsaday ismiidaamin uu ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar, kaasi oo mas'uuliyaddiisa ay sheegteen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka hor qarax kale oo ismiidaamina lagu dilay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Afrika, kaasi oo dhacay 20-kii Noofembar ee sanadkii 2021-kii. Si kastaba, waxaa magaalada Muqdisho ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay isjiidjiidka weli ka taagan hanaanka doorashooyinka oo isku hayaan madaxda dalka, taasi oo loo sababaynayo amni darrada sii baahayso ee haatan ka jirta gudaha caasimadda Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay nin aan tanaasulin oo been ku soo hogaamiyey dalkan. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo soo hadal qaaday khudbaddii ugu dambeysay ee Farmaajo ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uusan la hadlaynin, balse beesha caalamka uu isku maslaxaynayay, isagoo sheegay in beenta Farmaajo ay dadka barteen 5-tii sano ee uu xukunka joogay. Dhanka kale, Sanbaloolshe waxa uu soo dhoweeyey go'aankii uu ra-iisul wasaare Rooble ku shaaciyey inuu Imaaraadka u celinayo lacagta ay ka haysato dowladda Soomaaliya. Waxa uu dhinaca kale sheegay in Imaaraadka uu ogeysiinayo in Soomaalida ay saaxiib la tahay, laakiin ninka cadowga ku ah uu yahay Farmaajo oo ku haysto dana isaga u gooni ah. Siyaasigan ayaa sheegay inuu aad ula yaabay warqaddii uu Farmaajo ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe inuusan bixinin lacagta Imaaraadka Carabta laga qabtay.
Waxaan crocodile tears la dhahaa, waa iska afgubaadsi. Actually waxaana wax Soomaali uu ka yeelan maahane pressure beesha caalamka, Twitterka Amerikaanka, pressureka Amerikaanka ama cadaadiska Amerikaanka, handadaada Amerikaanka, handadaada ii sheegeen dowladaha saaxiibadaha Soomaaliya iyo cadaadiska ay ku hayaan. Intaas unbuu ayaga unbuu iska dilfinaya. Ninkaan dad Soomaaliya la hamayn. Dhinaca kale, dadka Soomaaliya ninkaan siduu shalay u siray inuu u siri karay la tahay. Dadkan dad 4-5 sano ka la soo joogay oo ahaa oo soo barta waay, ma siri karayo. Xayawaano u malaya, dad xayawaano ah oo xoolo ah oo waxba garanaynin, oo saacaddii raba uu isku oohinayo, oo saacaddii raba uu dilaayo, oo saacaddii raba masaakiin isaga dhigaayo, saacadduu raba wadan isaga dhigaayo, inta kalena ayagu aqamahiin ayuu haystaa. Hadalkaas mar ninkaasu nin tanasulayna ma ahan, nin isa saxayana ma ahan, nin wax hambaynayana ma ahan, nin wax xasuusanayana ma ahan.
Waaya, haddii aan u imaano lacagta ee Imaaraadka ee ra-isul wasaaraha uu fasaxay, xilligan ma habboonta ra-isul wasaaraha inuu fasaxo? Lacagtaasna ma taalaa mise way maqan tahay? Cabsidii jirta waxay tahay lacagtaas akoonka inaysan ku jirin, dadka qaar sidaas ayay qabaan. Adiga ka Cabdullaahi ahaan maxaa qabtaa arrimahaas?
Ra-iisul wasaaruhu horta wax kasta oo Farmaajo halay inuu saxo waajib baa saaran, because annaga adduunka saaxiibtinimaan ka rabnaa, colaadka ma rabna. Dowladdaanu dowlad burcada maaha, dowlad sideeda isbaara maa u taala, lacaga iska dhacaysa maa jirta. Lacagtaanu lacag loo money laundry iyo oo dad iska wata la iskama qabanin, lacag oo ii sheeg la dhaqaaya ma ahayn, lacag maxaan ku dhaha dowladda inta laga dhacay lasoo qabtay ma ahan. Sifo sharci oo lacagtan lagu qaban karay maba jirinba. Lacagtan waa siyaasadeysneeday, waa xoogtay dowladdaanu. Ninkii shalay xoogana hadde oo prime ministerka ahayn waa maqan yahay, madaxweynihii shaqadaas dirsadana waa joogaa. Prime ministerku inuu xaqa ummadda Soomaalida lagu leeyahay uu ka cesho oo dowladaha shisheeya oo sida maalayacna xiriirkooda loo xumeynaya ou saxo, oo Soomaali saaxiibo u sameeyo, oo weliba danta Soomaalida meesha taallo uu shaqo ka qabto, xaq ayuu leeyahay. Lacagta inay taallo in kale annagu ma naqaan, laakiin assumptionka wuxuu yahay inay taallo, waana waxa la rababa in laga daba tago. Hadda Farmaajo waxaa lai sheegay inuu diiday iyo waxaas. Imaaraadka waxaan rabnaa inay fahmaan Soomaali saaxiibay la tahay, ninka cadowgeeda lah waa Farmaajo. Dana asaga u gooniya iyo actual adeeg ummad kale u adeegaya ama dowlado kale ogaagu cadow ku yahay. Wax Soomaali Imaaraad weliga historical mana culoobin, mana dagaalin, dhulna iskuma qabsan, badna iskuma qabsan, cerna iskuma qabsan, siyaasad iskuma qabsan, wax oo dagaalo naga dhexeyn lama arko. Waa mashruuc Farmaajo uu leeyahay oo dowladaha wixii asaga uu rabana kuwaan yeelayna uu cadow uu ku labeelgaraynayo, Kuwii asaga iyo xaaraanta uu aaminsan yahay la aaminsanna uu soo dhaweysanaa.
Gudoomiyaha bankiga dhexe warqadda ayaa filada u qortay oo amar ay ku siinayso inuusan bixin karin. Sidee la rabaa inuu ku dhaqmo gudoomiyaha, maadaama laba amar isgarab socdo?
Sideedaba waxa executive organizations la yidhahdo ama institutions la yidhahdo oo hay'adaha fulinta ra-iisul wasaare hoos tagaan. Madaxweyne meel uu kasoo galo banki ma jirto, madaxweyne wasaare maaliyadeed meel uu kasoo galo ma jirto, madaxweyne meel uu kasoo galo amar ra-iisul wasaare oo baxshay inuu joojiyo ma jirto. Waxayna ku tusinaysaa inaysan dowlad jirinba. Yani waxay dhaawacaysaa fabrikii dowladnimada. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha warqada iska daba qoraay, wasiirkii maxaan ku dhahaa amnigii iyo taliyaashiya iska warqado kale iska daba qoraay, wasiir gaashaandhigga taliyaashii ciidanka warqada iska qoraay, NISA aabuuq ka taagan yahay. War waxaasoo kaleeto waa dad waaweyn oo si ilbaxnima ku jirtaa, waxaana hoos loo dhaqaa. Horta madaxweynaha xoolo islaameed aan iska celinaya ima celinaysiin, wax lagu dooda ma ahan. Ra-iisul wasaarahana 100% gar.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.